Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa wada olo lagu xaqiijinaya in shaqaalaha dowladdu ay soo xaadiraan shaqada. Haddii laga dhabeeyo isla xisaabtanka, waxay noqon doontaa guulaha xukuumadda Dan Qaran ay ku faanto.
Waxaan la kulmay agaasimayaasha guud oo ah injinkii shaqaalaha rayidka dhaqaajinayey ama kurkii iyo madaxdii ugu sarreysay shaqaalaha rayidka ee dowladda. Marka waxaanu yar eegnay bal shaqaalaha inoogu jira, annagoo ka duulaynaa mishiinadan gacanta la saaro, bal shaqaalaha xilligaas ku jiray intay yihiin, shaqaalaha guud ka yihiin. Marka waxaan u malaynayaa warkaas waa iska baxay oo dadku way wada og yihiin. Maalintaa maynaan fiicnaanin haddaan nahay shaqaalaha. Agaasimayaasha waxaan faray kulanka bilaha ah.